Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 22-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo kusii wajahnaa dalka Bakistan caasimadiisa Islaamabad ayaa waxa uu si carale uga hadlay cabsi uu ka qabo in Iiraan, sida uu sheegay, ay damacsan tahay inay khiyaanayso Maraykanka. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan oo la yaab leh ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa beenisay in wafdigeeda uu gaaray dalka Bakistan, waxayna sheegtay warkaasi inuusan waxba ka jirin, Iiraanna aysan diyaar u ahayn in hadda ay aado Bakistan Islaamabad ilaa inta laga xaqiijinayo weerarada Lubnaan inay Israa'iil joojinayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Spain ayaa madaxa iskula jiro. Netanyahu ayaa si weyn uga carooday dowladda Spain iyo ra-iisul wasaaraheeda. Maxaa la isku haystaa? Waa markii ugu horreysay Netanyahu uu hanjabo dal Yurub ka tirsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a iyadoo wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay ka furmayaan Bakistan ayaa dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan uu cirka isku sii shareerayo. Israa'iil ayaa weeraro kale ku wada gudaha Lubnaan, iyadoo Xisbullahna ay duqayn ba'an ka geysatay, sida telefishinka Sky News uu warinayo, waqooyiga Israa'iil. Iyana waxaan idinkaga hayaa macluumaad iyo warbixin culus. Qodobka kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid a Soomaaliya maanta waxaa loo dabaaldegay ceelka lagu magacdaray Curud, markabkii qodi lahaa oo soo gaaray dalka. Waxaa hadallo waaweyn halkaa ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay hantida iyo dhaqaalaha laga hela ceelasha shidaalka, gaar ahaan ceelkan hadda bilowga ah ee Curud ee markabkan hadda yimid, waxa uu yidhi waxay gaari doontaa dadweynaha Soomaaliyeed si cadaalad ay ku jirto. Waxaan idiin hayaa qayb ka mida khudbadda madaxweynaha. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay wasiirka tamarta iyo khayraadka dalka Turkiga oo sheegay walaaltinimada Soomaaliya iyo Turkiga inaysan ahayn mid meel dhow ku taalla. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo hogaaminayay wafdiga Maraykanka uga qaybgalaya wadaxaajoodka ka furmaya magaalada Islaamabad ayaa sheegay in Maraykanku ay halkaa ku tegayaan niyad wanaagsan, islamarkaana si daacadnimo ay uga qaybgalayaan shirka. Laakiin waxa uu yidhi haddii ay isku dayaan Iiraaniyiintu inayna khiyaanaan ama ay nagu ciyaaraan, ma fududaysan doonaa arrintaasi, si adag ayaanu uga jawaabi doonaa. Waxa uu ka hadlayaa isagii wafdiga hogaaminaya wafdiga Maraykanka harkaa uga qaybgalaya. Iiraan iyo Maraykanka ayaa horey wadahadallo ay u galeen. Waxaa la isku eedeeyey inay dhacday khiyaano. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey wadahadaladii saddexda jeer ka hor dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii labaad in wadahadaladii ka horreeyey Iiraan la khiyaanay, oo iyadoo wadahadallo kale lagu ballansan yahay dalka Austria ayaa duqeyn ay ku bilaabatay Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa sheegayey intii ay duqeynta socotay inaysan mar dambe aamini doonin Maraykanka oo uu khiyaano badan yahay. Hadda wadahadaladani Iiraan waxay diiday in Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay noqdaan kuwa matalaya Maraykanka. Taa ayaa keentay in JD Vance lasoo diro. Haddaba ila daawo Maraykanka oo ka walwalaya sida madaxweyne ku-xigeenkooda uu sheegayo khiyaano iyo ciyaar ay samayn karaan Iiraan oo markaa madadaalo ayay abuuri karaan ayay leeyihiin. Annagana taa waxaan u qaadanaynaa si culus.
Ila daawo.
We're looking forward to the negotiation. I think it's going to be positive. We'll, of course, see. As the President of the United States said, if the Iranians are willing to negotiate in good faith, we're certainly willing to extend the open hand. If they're going to try to play us, then they're going to find that the negotiating team is not that receptive. So we're going to try to have a positive negotiation. The president has gave us some pretty clear guidelines, and we're going to see. So I hope you guys have a safe flight. We'll certainly take some questions later on, but for now, let's get on the plane and hit the road. Thank you all.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Waxa uu leeyahay wadaxaajoodkan waxaan uga qayb galaynaa niyad wanaagsan. Madaxweynaha waxa uuna siiyey hagitaan toosa iyo waddo aynu marno. Haddii Iiraaniyiintu ay si daacado nola xaajoonayaan, waxa aanu haysanaa niyad wanaagsan. Haddiise ay ciyaar inoola yimaadaan, ma noqon doonto midaynu aqbalno. Haddaba wadaxaajoodka Islaamabad ka furmaya, telefishinka dalka Bakistan ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaalka goobta uu ka dhacayo shirka oo si weyn loo qurxiyey. Laakiin waxaa soo baxay maanta in warar ay jiraan ku saabsan wafdiga Iiraan inay kusii socdaan ama ayba ka dhoofeen Iiraan oo ay markaa ku wajahan yihiin Islaamabad. Durba waxaa arrintaa ka hadlay dowladda Iiraan oo sheegtay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan, in warkaasi uu been yahay oo wafdigooda ay bixin. Warka ay qortay Reuters warbaahinta kalena ayna sax ahayn. Dhinaca kale, dadka arrintaa ka hadlay, Aljaziirana ay soo xigatay, waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan, ninka la yidhaahda Maxamed Baghar Galibaf. Waxa uu sheegay in aysan Iiraan ka qaybgeli doonin shirka Islaamabad ilaa iyo inta ay Israa'iil ka joojinaysa weerarada ay ku wado dadweynaha reer Lubnaan. Iiraan waxa ay sheegtay shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo xalayba in Iiraan iyo Lubnaan ay mid yihiin. Weerarada Lubnaan ku socda inay ka dhigan tahay Iiraan oo weli ay duqaynta ku socoto. Sidaa darteed wadaxaajood walba oo la gelayo waxay shuruud uga dhigtay in dagaalka lagu wado iyo duqaynta la joojiyo. Marka dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin heshiiskii la gaaray ee xabajoojinta labada isbuuc ee Bakistan ay dhexdhexaadinaysay wuxuuba ahaaba mid deg deg loo joojiyo, duruuf ay keentay, daacadnimo aysan ahayn. Maraykankan horu ka aqbalay, Iiraanna waxay sheegtay inay aqbalayso, laakiin labada dhinac ma jirin baa laleeyahay wax saxa oo qoran oo xaqiiq ah oo ay ku heshiyeen. Waayo waxaa tusaale loo soo qaatay 10kii qodob oo uu yidhi Maraykanka ma aqbalayno, Aqalka Cad uu arrintaa sheegay. Waxaa kaloo tusaale cad ah in Lubnaan weli ay duqeyn ku socoto, Iiraanna ay sheegtay in Lubnaan iyo saaxiibada Iiraan oo dhan laga daynayo weerarada. Haddaba weli arrintu waxay maraysaa faanoole fari kama qodno. Laga yaabaa barnaamijkan qeybtan markuu baxa kadib in Iiraan ay wafdigeeda dirto, laakiin ilaa iyo hadda sida aan kaaga soo xigayo ama aan idinkala socodsiinayo warbaahinada aan soo xiganayno, guddoomiyihii baarlamanka ama afhayeenkii baarlamanka Iiraan Maxamed maarata Baghar Galibaf waxa uu leeyahay waxaasi ma jiraan oo annaga ma dirayno wafdigeenna. Iiraan si toosay u diidan tahay inay shirka ka qayb gasho. Macnaheedu waxay tahay weli hold ayaan dhinacayna ka gelinay leedahay shirka ilaa iyo inta Lubnaan laga joojinayo weerarada. Waaya aan u gudubno. Waxaa hadda xiisad ba'an ay ka dhaxaysaa Spain iyo Israa'iil. Spain waxay ahayd dowladda sida weyn uga hortimid Israa'iil iyo weerarada ay ka wada Lubnaan, Palestine ama Falastiin, reer Gaza iyo Iiraan weerarada intay ku socdeen. Waxay ku sheegtay askarta Israa'iiliyiintu inay yihiin dembiilayaal dagaal. Netanyahu iyo kooxdiis waxay ku sheegtay kuwo mudan in xiriir walba laga jaro oo reer Yurub, European Unionka, xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin dib ay u eegaan. Macnaha ra-iisul wasaaraha Spain ma jirin baa la leeyahay hogaamiye siduu si cad uga hadlay dembiyada iyo xadgudubyada Israa'iil ay wado, hogaamiye uga hadlay ma jirin baa la leeyahay. Xitaa kuwa muslimiinta, Erdogan lagu daray, Shahbaaz Shariifka Bakistan lagu daray, Carabtoo dhan lagu daray, muslimiintoo dhan la isku daray, waxaa ka cod dheeraaday baa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Hadallada Pedro Sanchez waxay gubtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo maamulkiisa. Waxay aada uga xaroodeen dembiyada iyo eedeynta ay Spain Israa'iil u saaraysa iyo sidoo kale xiriirada ay kala goosteen. Spain hawadeeda xitaa Maraykanka inuu isticmaalo diyaaradiisa iyo saldhigyadiisa ayay u diiday, ilaa iyo dalal kale oo reer Yurub ay ku daydaan. Maanta Netanyahu oo meel la sare aan lahayn, jirkiisa dhiigu ku karsan yahay, ayaa warbaahinta soo fadhiistay. Si carale wuxuu u cambaaray Spain, wuxuu dhammaan eriyey Xarunta cilmi baarista Spain madaxda u joogtay, mas-uuliyiinta Israa'iil, sidoo kale diblomaasiyiinta Isbaanishka ee jooga Spain dhammaan waa la eriyey. Macnaha xaaladdu meeshii ugu darnayd ayay xiriirka labada dhinac gaartay. Bal eeg wejiga Netanyahu in yar. Afka Hibrigu ku hadlaya, laakiin subtitleka iyo macnaha guud waa intaan idiin sheegay. Netanyahu oo dhahaya: "Spain waxay ku xadgudubtay sharafkeena, sumcad dil bay nagu samaysay, askartayni ayay ku xadgudubtay, sidaa darteed ma aqbali karno mana yeeli doonno." Macnaha caro weyna ka muuqato. Bal ila daawan yar.
ישראל לא תשתוק מול מי שתוקף אותנו. ספרד הכפישה את גיבורינו, את חיילי צה"ל, חיילי הצבא המוסרי ביותר בעולם. ולכן הנחיתי היום לסלק את נציגי ספרד ממרכז התיאום בקריית גת, לאחר שספרד בחרה שוב ושוב להתייצב נגד ישראל.
Wejigiisa waxaa ka muuqata cara Netanyahu, xaaladaa ku adag. Macnaha Spain waa dal reer Yuruba, wuu u hanjabayaa. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay u hanjabto dal European Union. Netanyahu wuxuu leeyahay tallaabo culus oo diblomaasiyad iyo dhinac walbaan ka qaadana Spain. Spainna ra-iisul wasaaraheeda waxaa la sheegay nin geesi oo aan gamban inuu yahay. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, saaxiibada qiimigalo, waxaan qaybtan kusoo afjaraynaa intaynu u gudbin arinta Soomaaliya, shidaalka, barwaaqada dalkii oo maaragtay laamiyadii loo dhisay, nalalkii oo iska daaran, macnaha dadkii Soomaaliya imaashaheeda viisihi oo la goyn la, horumar weyn, riyo badan baa jirta. Laakiin aan kaaga hormara hadalka wasiirka dalka Turkiga intaanan nuxurkiisa kusoo koobin ama aan kula wadaagin iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan ka hormariyo iyadoo wadahadalada Bakistan ay ka furmayaan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda aan kula hadlayo Sky News iyo Aljaziira waxay tabinayaan Lubnaan oo duqeyn ba'an ay ku wada Israa'iil iyo Xisbullah oo waqooyiga Israa'iil dhinac walba ka garaacday, dabkeeda shidan. Mar kale Xisbullah waxaysan u jaxinjixin ama aysanba u neef siinin ciidanka Israa'iil. Macnaha jilbaha dhulka la isu dhigtay. Dagaalkan waxa uu noqday dagaalkii ugu adkaa waqti horaa ugu dambeeyaa la leeyahay, waa dagaalkii 6da bilooda ugu dambeysay Israa'iil oo sidaan ay iskaga hor yimaadaan Xisbullah. Bal iladaa warbixintii ugu dambeysay, dhibaatadii culayska dadka reer Lubnaan haysto iyo wararkii ugu dambeeyey Sky News oo soo koobaysa.
Lebanon, just across those hills. Hezbollah pushed way back from the border now, but as Israel keeps bombing them, they keep hitting back.
Where do we go?
We meet Shimon Cohen to the sound of a siren.
Just be careful here.
We're in Kiryat Shmona, very close to the Lebanese border, and sirens here are daily life.
It's very hard.
Do you think the fight should continue?
Yes.
Of course.
Yes, of course. But we want to finish the war there and to kill all the Hezbollah.
Do you think the fight with Iran should keep going? Do you think this ceasefire is pointless?
This is the big problem, the Iran. We must to kill the snake.
So keep fighting Iran and Hezbollah.
Of course. Of course.
Waayahay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii telefishinka Sky News ay ka diyaarisay, iyadoo sidoo kale waraysiyo iyo warbixino ka qaaday dadka Yuhuudda ay ku sugnaa waqooyiga Israa'iil iyo xaaladda oo kasii daraysa waqooyiga dadka ku sugan oo iyagana marxalad adag ku sugan weli. Laakiin waxaa jira dad xag jira oo raba dagaalka inay uu sii socdo. Qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa Soomaaliya. Maanta waxaa looga dabaaldegay ceelkii shalay, markabkii yimid shalay ee rabay inuu qodo ceelka badda hoostiisa ee Curad 1. Waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxda Soomaalida, si weyn ayaa looga dabaaldegay, rajo weyn ayaa la muujiyey. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay markabkani inuu Soomaaliya u horseedayo ceelkan la qoday ama ceelasha shidaalka barwaaqo iyo horumar, Soomaaliyana ay ka maarmi doonto dalal shisheeye iyo dowlado kale. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya ay maaragtay si cadaalada ceelka shidaalka iyo dhaqaalaha shidaal ka imanaya loo qaybin doono, dadkuna uu gaari doono, dalkana uu wada gaari doono. Intaynu idinla wadaagin hadalka wasiirka tamarta dalka Turkiga oo weliba si cajiiba aad moodo inuu khudbadiisa iyo hadalkiisa usoo diyaariyey, qayb hadal ka mida wasiirka Turkiga af Soomaaliya ayuu ku sheegay. Laakiin intaana wasiirka tiisa u gudbin, bal ila daawo in yar oo ka mid ah hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadii uu ka jeediyey xafladii shidaalka ceelka Qoditaanka markabka imaashihiisii shalay loogu dabaaldegayey.
Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii Alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibbada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leennahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhowaynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa, taasi waxay ahayd qayb ka mid khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xafladdii dabaaldega markabkii Soomaaliya ay dowladda Turkiga usoo dirtay. Hadallada uu madaxweynaha halkaa ka jeediyey waxaa aada loo usoo jiitay Turkiga gudihiisana aada looga hadalaya hadal uu yiri: dowladaha oo dhanna Turkiga oo kale ma ahan, madaxda oo kalena Erdogan ma ahan. Waayahay, aynu u gudubno wasiirka tamarta ee khayraadka dalka Turkiga ayaa isna ka mid ahaa madaxdii mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay. Waxa uuna si weyn u dul istaagay walaaltinimada, saaxiibtinimada, wanaagga ka dhexeeya. Weliba maanta waa uu la dukaday salaada wasiirka dalka Turkiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaalida, iyadoo taa laftirkeeda ahayd tilmaan muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed mid ka weyn inuu ka dhexeeya labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo ah islaamnimada oo midda walaalka lagu yahay. Bal aynu wada daawano oo dhegaysano qayb ka mid ah hadalka wasiirka khayraadka betroolka, khayraadka iyo dalka Turkiga, tamarta iyo khayraadka dalka Turkiga. Ila daawo.
Dhammaantiin si xushmad iyo sharaf leh ayaan idin salaamayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo magaalada Mogadishu. I hope I make some improvement. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok kıymetli bakanlar, Sayın Başbakan, çok kıymetli katılımcılar. Bugün Türkiye ve Somali olarak ortak irademizin somut bir neticeye dönüştüğü müstesna bir anı yaşıyoruz. Ben öncelikle bizi adeta evimizde hissettiren karşılamanız ve düzenlenen bu güzel tören nedeniyle
Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, intaa ayaynu kusoo xiraynaa guud ahaan barnaamijkii fiidnimo oo caawa oo ay Sabti soo galaysa, Jimcana sii hooyanaysa, aad kala socoteen Kow Somaali Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina haat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.